Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a imaatinkii uu yimid xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Fayrfayr, iyo weliba hadallada ka soo baxay Birhanu Jula ee warbaahinta la wadaagay oo gebi ahaanba khatar ku keenaysa Geeska Afrika ayaynu daawadayaal kula wadaagi doonaa, xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya afhayeen u hadlay uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka uu u baaqayo in heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ee halkaasi ay ku kala sixdeen uu khatar weyn ku yahay gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in la baajiyo ciidamada dalkaasi Masar ee doonaya in ay soo galaan dalka Soomaaliya. Haddaba waynu ku qadadhigi doonaa wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, nimankii la oran jiray TPLF ayaa haatan waxay guda galeen dhismaha xisbiga TPLF, taasoo dhammaan gobolada iyo degmooyinka si weyn loogu diray dad. Ololaha ayaana socda, taasoo loo malaynayo inuu dib usoo noqon doono ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doontaan ciidamo loo tababaray maamulka Somaliland, xilli sanad military dalka Itoobiya ay gebi ahaanba siinayso maamulka Somaliland, taasi oo ay ka gudbeen xadka Wajaale uu kala wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, xilli uu waraysi siinhayay wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad ayuu tilmaamay in dalka Soomaaliya ay tanaasusho, hadal u eg taasi oo ah labada dowladood mid ka mida waa inay tanaasusho. Haddaba waynu ku qadadhigi doonaa gebi ahaanba waxyaabaha kasoo jijiila Geeska Afrika iyo weliba isbedelada degdega ee mandiqada Geeska Afrika. Waynu ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena, si weyn ayaanu ugu lafaguri doonaa wararka aan idhaahday Wardoon iyo kuwa kale ee caalamiga ah waxyaabihii ay ku qoreen ayaan daawadayaal meesha ka maqnaan doonin. Waxaadna moodaa in dagaal aan la mahadin doonin uu ka dhici doono gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Rabbi idmo, ninka inta badan la socday dhaqdhaqaaqa iyo weliba isbedelada ka socda, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya, bal deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya labadaba waan usoo noqon doonaa, laakiin Master Goni oo inta badan la socday heshiiskan waxyaabaha ka dhalan kara waa Masar iyo Soomaaliya, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaas Itoobiya oo yimid degmada Fayrfayr ee gobolka Shabeelle, waxyaabaha ka dhalan kara qaabkeed horta u aragtaa ninka lagu magacaabo Gooniyow? Mandiqada Geeska Afrika waxaa laleeyahay dagaal waa mahurto, maxay kugu muuqataa?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta waa sax, dagaal mahurto ayay noqonaysaa. Sababtan waxay tahay dowladda Itoobiya oo dareemaysa in culeys oo soo fulay. Culeyskaasna waxaa la dhihi karaa waa arrin markaas kusoo korortay Geeska Afrika, waxayna aada u diidan yihiin Masaarida inay soo galaan gudaha Soomaaliya. Marka waxay leeyihin amnigeennii ayaa halis ku jiro. Dowladda Itoobiya Abiy Axmed hogaamiyena waxaa umalaysaa inay jihaynayso xaaladii iyo xiisadii gudaha dalka Itoobiya ka jirtay, inay Soomaaliya dhankeeda u jihaynayso oo culeyskii ay meel kale iska saarayso. Dadka marka waxay leeyihiin Itoobiya ma dagaalami kartaa saacadan lagu jiro, iyadoo lan ognahay in gudaha dagaal uu ka socdo, Fano ay dagaalamayso, ay soo xoogeysatay, Tigray ay hadda dagaal u diyaar garoobayaan, oo nimanka la Oola ay dagaalamayaan, oo xaaladda Itoobiya ay kala socoto, awood muu leeyihiin? Dadka kale qaar waxay leeyihiin niman 4 milyan iska celin waaya Tigray ah, 25 milyan oo Soomaaliya iskama celin karaan. Dadka qaarna fikir saas soo jeedinaya. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, in dagaal horta la muran oo noqon doono, laakiin dhaqdhaqaaqan faraha badan iyo orodkan ka baxaya nimanka Itoobiyaanka waxaa laleeyahay waa cabsida Masaarida imaan doonta Soomaaliya gudaheeda.
Birhanu Jula waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka ee Itoobiya. Wuxuu soo gaadhay magaalada Fayrfayr. Barnaamijkeenii horena waxaynu ku qaadaa dhignay 40 sano ka hor yaa ugu dambeysay nin teetal kaale oo soo gaadha gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale 1000 mitir ayaa lagu daray gododkii waaweynaa ee diyaaraduhu ay geli jireen ee ciidamada cirka xilligaasi ay isticmaali jireen dagaalkii 77-ka Itoobiya, ee gaar ahaan magaalada Goday 1000 mitir baa lagu daray baa layidhi oo dayactir lagu sameynaya. Sidoo kale saldhigyada militariga ee ciidamada makalakayaaga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Qoraxaye oo dhanka Soomaaliya xuduud la leh, gobolka Doolo laftigiisa xuduud la leh, iyo weliba gobolka Shabeelle iyo Afdheer, ciidamo aada u tiro Badan baa la keenaya oo weliba waxaa la tilmaamay special force waxa la yidhaahdo oo ciidamada khaaska ah sida gaarka u tababaran ama commandosta loo yaqaano in gebi ahaanba xadka uu la wadaago Soomaaliya gebi ahaanba lasoo dhoobi doono. Marka arrintani maxay ka dhigan tahay Soomaaliya? Se ma miyaa la qujuqujaynayaa oo waxa weeye yani dab baa lagu hurinayaa, mise garab istaag dhabay Masaaridu u samayn doonaan nimanka lagu magacaabo Soomaalida?
Faragodo, hadda ma fiirino Masaarida, horta waxay yidhahdeen haddii lacalla Soomaaliya naga codsato inaan ka barbar dagaalano diyaar ayaan u nahay. Laakiin dad Midowga Africa ka socda oo nabad ilaalin u yimiday inay dagaalami karaan dadka uma malaynayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay iyadu raadinaysaa cid kasta oo Etoobiya cadow ku ah inay naf ka raadiso. Taasna waxaa keenaysa tabaryaradii dowladda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Midda kale, dadka shacabka Soomaaliyeed inay dagaalamana la howlgeliyo waa loo baahan yahay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedanayaa labada mas-uul ee markaas ugu liidata inay yihiin taliyaha ciidanka Muxudiin Sheekh Ibraahim oo aan ahayn nin ciidamada ku firfircoon oo dhaqaaq badanna ku dhex samayn karo, iyo wasiir gaashaandhigga, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo, oo aada isagana markaa aan loogu taageerin qaabka wax u sameynaya dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu talinaya inuu wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iska bedelo haddii uu doonayo inuu Etoobiya guul uu ka keeno oo la dagaalamo. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waa dad qadiyad weyn leh. Haddii Etoobiya gudaha Soomaaliya kusoo duusho, waxa ay ka dhexli karta ayaa la ogyahay oo dhibaato weyn ay ka dhexli kartaa. Marka Masaaridan iyo Turkidan iyo barnaamijka intaan la gaarin, aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed huba la siiyo, dowladda Soomaaliya huba la siiyo, ayada ayaa baalis ka saaraysa Etoobiya. Waa arrin muhiim ah. Dowladdan waxaa looga baahan yahay dhaqaaq deg dega inay sameyso. Ee dhaartan faraha badan ee Birhanu Jula iyo ka imaanayo wax micnaa ma sameynayso. Waxaan aaminsanahay hoggaan oo Oromo ah inuusan meel Etoobiya gaarsiin doonin, sababtoo Tigree oo ka geesan oo aragtay 2 sana Abiy la dagaalamayay oo wax ka qaadi waaye inay maanta markan maanta dhahan Soomaaliyan la dagaalamayna, horta wax weyn ma keenay. Soomaalida way ku filan, Ethiopian maahana meeshay rabaan ay geen karaan, laakiin waa inay saanad military oo ku filan gacanta ay ku dhigaan Soomaalida. Midda kale, taliyaha ciidanka oo maxaa la yidhahdaa Ethiopia waa Oromo, ra-iisul wasaarihi waa Oromo, taliyaha sirdoonka waa Oromo, taliyaha ciidamada cirka waa Oromo. Waxaa u malaysaa dee Oromo iyo Soomaalina dagaalamayaan hadda.
Sagaalka nin ee dowladda uguba sarreeya ee maamusha dalka Etoobiya dhammaanba Oromo la yidhi.
Ha, saas waay. Dadku marka waxay isleeyihiin hoggaan Oromo meel ma gaari doono. Oromo ayadaa dadka ugu tabaryar, ayadaana ugu badan, ayadaana ugu tabaryar. Marka u malaymaa inay wax kusoo kordhi doonaan dhaartan ee Masar Birhanu Jula u dhaaranayo leeyahay dad 30 sano aan anagu caawinayna oo 30-kaas sano aan la arkin meel ay joogeen, maanta inay yidhahdaan Soomaaliyaan caawinayna ay soo galaan, anagu ma yeeli doono yidhaahday. Dagaal hadday tahana waa u diyaar garowna. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa dee in dagaal uu kasoo socdo, Masaarida Itoobiyana isku dhex ugaarsan doonaan Soomaaliya gudaheeda iyo xuduudeeda Faragudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaad moodaa in aynan ishuraynin. Mar aan taariikhda bal Soomaaliya iyo Etoobiya dagaaladii soo dhex maray aynu baadhayno, waxaan soo ogaanay in laba jeer 1978-dii ayaan jeclahay in ay isfara saareen, waa dalka Masar iyo weliba Etoobiya. Etoobiya dhagaha, waxaan jeedaa Masaarida dhagaha lagu dhuftay. Mar kale ayadana sidaas oo kale way dagaalameen, ayadana maxaan ku dhahay waa lagu jebiyey Masaarida. Laba jeer baa Masaarida lagu jebiyey. Sidoo kale 1964-tii ilaa kun iyo sagaal boqol ama idhaahde 1977-dii dagaalkii caan baxay ee 77-kii Soomaalidu way la socdaan. Labadaa jeera Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa dagaalamay. Etoobiyaanka ayaa labadii jeerba lagu jebiyey, inkastoo dagaalkii 77-kii ay usoo gurmadeen wadamadii la oran jiray maxaan ku dhahaa shuuciyadda laisku odhan jiray sida Cuba, Yeman iyo weliba wadamo kale oo cadow la ahaa dalka Soomaaliya oo markaasi si weyn u taageeray dagaalkii 77-kii ee lagu jebiyey dalkaasi Ethiopia. Haddaba maxaa ka dhalan kara bal hadda Masaaridu qaab awood intee la eg bay Soomaalida siin karaan? Dowladda Soomaaliya se ma tahay mid ka faa'iidaysanaysa haddii eebbahay kuusama ogolya? Waxaaba la tilmaamayaa heshiiskan ka dhacay Qaahira inuusan ku jirinba inay si toosa oola dagaalamaan iyo si dadbanba, laakiin Masaaridu ay ka doonayaan qujaqujayn inay Etoobiya ku cadaadiyaan webiga Abay, xilli dee qeybtii ugu dambeysay ee shanaadba la buuxinayo webigaasi oo hadda meel wax ka qabasho ah uu dhaafayba. Marka bal arrintan ama isla su-aashan aan weydiinaynaa, xilli Qaramada Midoobay Etoobiya ay u dirtay in ciidamada Masaarida la keenaya dalka Soomaaliya ay khatar weyn ku yihiin, dhanka kalena siyaadatu dawla waxaa la yidhaahdo ama madax banaanida dalka Soomaaliya ayaad moodaa inay meel kaga dhaceen, oo waxa ay sheegeen inay iyagu ilaalo ka yihiin oo maxamiyad ka yihiin, oo ay magaranaysaa Soomaalidu wax macnaa oo ay ku fadhiyaan gebi ahaanba in aysan jirin, oo aad iyo aad ayay u yaseen. Maxaan ku dhaha warqadda ay u direen dhanka iyo Qaramada Midoobay. Shidaan dib ugu soo noqonaya, Shidow, maxay kuugu muuqataa adiga?
Ani waxay ila muuqataa xaaladan aadka u cakiran soo kala dhex gashay labada dal, waa Etoobiya iyo
Soomaaliya.
Soomaaliya. Horta dagaal waa laga maarmaan. Dagaal waa u dhacayaa Soomaaliya iyo Etoobiyana, waa la isfara saaraya. Wixii jirana cakaara ayuu imanayaa, laakiin dowladda Etoobiya waa lagama maarmaan in ay tijaabiso awoodeeda iyo rabitaankeeda badda ah, siduu ku hirgelo iyo si lagu diidaba inay tijaabiso way ka go-an tahay dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ma ka go-an tahay inay hadday Etoobiya, maadaama hadda bahashu ay maraysa af gacan, marka ay tagto dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto oo Etoobiya, Soomaaliya waxaan ogsoonahay iyadoo intan ka ciidan yar, inkastoo hadda hogaankuna uu khaldan yahay iyo isku dubaridka dowladnimada iyo ciidamada iyo difaaca uu Soomaaliya ka hadlaysan yahay, Soomaaliya iyadoo intan ka ciidan yar ayaa Etoobiya oo 100 sano soo jirtay yay dhagaha ka garaacday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka midnaba fiicnaayeen, oo Etoobiya taariikhda ku dhacday ay weli ay loobilay saacaddan ay taariikhda ku qortaa dagaalkii annaga iyo Soomaaliya na dhex maray ay dhahdaan. Laakiin hadda waqtiga aan joogno iyo sida kala daadsanaanta Soomaalida iyo hoggaan xumada Soomaalida iyo rabitaanka Etoobiya, wixii jira banaanka ayuu imanaya. Etoobiya qorshayaasheeda haddaan ku horeeyo, Etoobiya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya habeennimadii xalay Twitterkiisa wuxuu ku qoray: annagu waxa aan rabno waxaa waaye amniga Baabulmandab inaan sugno ayaan rabnaa buu yidhi. Baabulmandab waxyaabaha ka socda buu yidhi wax loo dulqaadan kara ma. Etoobiya wuxuu yidhi makhraati kama ahaan karto ama maaragtay qolo maaragtay dariishada ka daawada ma ahaan karta buu yidhi. Etoobiya wuxuu yidhi waa awood aan la dhayalsan karin, waa awood loo baahan yahay, waa awood amniga Baabulmandab inay ilaaliso loo baahan yahay buu yidhi. Dowladaha caalamka ugu tunka weyn oo Maraykanka ay ka mid yahay ayaana arrintan yaa raalli ka ah buu yidhi in Etoobiya loo baahan yahay, maadaama dowladaha hadda Baabulmandab ku teedsan uu ku sheegay wax aan naf lahayn oo aan shaqadan qaban karin. Laakiin Etoobiya wuxuu yidhi aqoonna badda way u leedahay, horey baddan uga soo shaqaysay buu yidhi, oo dee dowladda ee badda bad lahaan jirtay bay ahaan jirtay, waqtigaa ay joogi jirtayna wuxuu yidhi taariikh bay ku lahayd. Haddana wuxuu yidhi baahi loo qabo Baabulmandab darteed ayaan Etoobiya badda ugu wadnaa. Wuxuu yidhi anagu dan kaloon ka leenahay ma jira buu yidhi. Baabulmandab inaan ammaankiisa sugno, inaan argagixisada la dagaalano, inaan cid kasta oo kontarobaan iyo sharci darro ah inaan la dagaalano ayaan anagu si isxilqaana ugu tegaynaa buu yidhi halkaas. Marka Etoobiya hadda qorshaha ay wadda waxaa waaye, horta laba qorshe Etoobiya isu garab wadaa. Dadka Soomaalida waxaad moodaa labadaa qorshe qayb kamid ah inay wax badan ayna ka fahansaneen ayaad moodaa. Etoobiya labada qorshe ay wadda waxaa waaye, mid waxaa waaye si iskaa u tag, midna waxaa waaye hadday jawaabe kaaga timaado, jawaabta ka timaada tagitaankeeda iskaa u tag, hadday jawaab kale ka timaado dagaal ama xagga Soomaaliya ama meelo kale ay jawaaba ka yimaadaan, inay waxay kaga jawaabi lahayd way diyaarisay. Hadda soo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Generaal Burhanu, soo socdaalo kuma marayo bariga Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ilaa xuduudda Soomaaliya soo socdaal kuma marayo. Waxaasoo dhan waa kala amar qaadasho. Markuu tegay maalinimadii shalay Feerfeer, markuu tegay waxa uu u yeedhay ciidamo lagu sheegay 3000 oo militariga dalka Etoobiya oo gudaha Soomaaliya deganaa ayaa halka ugu yimid. Shalay xuduudka Soomaaliya ilaa kan deegaanka Soomaaliya ciidamada Etoobiya Soomaaliya ka imanaya ayaa lala yaabay. Dowladda Soomaaliya ma laguma wargelin. Meesha sharci darrada jirta iyo isla xisaabtan la-aanta iyo inuun xidhiir jirin waxaad ku ogaanaysaa ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya, Baay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo Hiiraan jooga, yaa waxay u soo baxeen inay ammaanka ay sugaan halkaa uu joogo ilaa inta halkaa udhexaysa Soomaaliya. Xeradii ciidan uu yimid iyo saraakiisha ATMIS ee dhan ee Etoobiya halkaasay iska soo xaadiriyeen, halkaasaa lagu kala amar qaatay. Haddana xalay waxay dib ugu dheelmadeen fariisinooda Baydhabo ay ka yimaadeen. Waa hal dal de, waxan laba dal oo laleeyahay sharciyadla ma ah oo markaad tallaabayso ama marka aad baxaysaan ama danta aad u baxaysaan laisweydiinaya maaha. Burhaanu baa imanaya Feerfeer, yay 3000 askari oo Soomaaliya gudaha laga soo diray. Waxaa leeyahay xuduudda nadiifiya, geela qaxiya, ariga iyo loda qaxiya, gabdhaha dameeraha iyo dhaanka wada, dameerahooda meel ku xidhxidha, waxba yuusan shimbirta, xataa shimbirta istaagay hawada, shimbirta korgeeda uga dusho cadiga soo rida. Burhaan daraadii Albay area iyo xuduudkaasoo dhan bay qab ka dhigeen.
Waa garta. Yacni waxaan u malaynaya adu aad uma arkine Feerfeer iyo meesha lagu magacaabo magaalada Beledweyne wax yar bay isu jiraan. Meel la yidhaahdo Janta Diyeesha iyo wadadii isku xidhaysay gobolada bari markii laga soo baxo magaalada Beledweyne ayaa Feerfeer u muuqataba. Markaad ka soo baxda magaalada Beledweyne ee aad u socoto ee aad xoogow soo dhaafto Janta Diyeesha meesha la yidhaahdo, ee waxa weeyaan buro yaryar baad ka soo dhaadhacaysaa, kadibna miduna waxay aadaysaa halkaa iyo Gaalkacyo iyo bari iyo halkaas aadaysaa, miduna halkaa iyo waxay aadaysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Feerfeer bay aadaysaa. Marka way isu muuqdaanba ma Haye.
Way isu wada muuqdaan. Halkaasi waxaa ka dhacay shir aada u weyn baa ka dhacay.
Haye.
Ayadoo taliyaha loogu hambaliyeeyey inuu ammaanku sugan yahay. Soomaaliya meel 100 kilomitir u dhow ilaa halkana jirto inaan taliya ayna shimbiri kici karin, ciidanka Itoobiya ayaa ilaalinaya. Waa ilaa gudaha Soomaaliya shimbiri inaan duuli karin, annagaa ilaalinayna. Gacanta Itoobiya ayay ku jirtaa bay dhaheen meeshaas. Ninka halkaas ka hadlay khudbad dheer buu ka jeediyey. Halkaas waa lagu kala amar qaatay. Xogta uu ka waday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu saraakiishaas u akhriyey iyo waktiga uu wuxuu ku sheegay waktigu inuu degdegayo. Carabtu waxay dhahaan waqtu ka seef bay dhahaan.
Fain lam taqdac fa
Ayay carabtii ku maamahan. Marka ninkan wuxuu u sheegay askartan inuu waqtigu degdegayo, waqtigu uu socdo, uuna isgurayo, aanana laga gaadhin buu yidhi inay Addis Ababa laiskugu yeedho iyo inay fariimo lasku gaadhine. Anu arrinta anu waa arrin kama dambaysa buu yidhi, looma baahna buu yidhi waqtiya dhaadheer oo kaleeta. Marka waxaan u gudagalayaa labada qorshe ee ahaa, midna waxaa waaye iskaa u tag, midna jawaabta ka imanaysa. Yaan rabaa inaan u gudagalo. Midka iskaa u taga waxaa waaye Etoobiya in ay hal aroor inay silaacado oo u guurto ayadoo dabaabeedkeeda wadata, inay goobihii ay calaamays horeba loo soo indhineeyey 100 jeer ka badan bay ku laalaabteen, soo indhaindheeyeen oo ay tageen. Haddaba waxaa laleeyahay xoogo qarsoon waxaa jira maamulka Somaliland iyo khubro kale oo Itoobiyaan iyo yaa meesha joogaaba lalo ammaankeeda uu sugan yahay. Dadka shacabka, dadkii deegaanka ay xogta soo gudbin lahaana waa laga uma dhawaan karaanba. Haddaba waxaa lagu leeyahay meesha xaadxaadh baa ka socda.
Bay saddexdii beri ugu dambeysay way tageen meesha.
Xaadxaadh baa ka socda baa layidhi. Inay si iskeed horta ayadoo qulqulaysa u tagto. Iskeed qulqulkaasi jawaabta waxay ka imanaysaa, jawaabta hal goob baa ayaa laga baqayna ka imanayso, waa dhanka koonfurta. Dhanka koonfurta oo de hadda qolada ayagu kooxdan Xasan la joogo oon wax badan haynin, laakiin afka ka hadlayo dhahaya jawaab baan bixinaynaa, ayay soo Etoobiya jawaab ka sugaysaa. Jawaabtaasi hadday timaado, ciidamadan aadka u tira badan ee Etoobiya ee gudaha Soomaaliya galaya, kuwa gudaha sii jooga iyo kuwa xuduudahan hadda la geenay, Feerfeerta shalay saldhig military ka saldhig ka dhex dhigay oo wuxuu yidhi waa qaybta, wuxuu yidhi madaafiicda goobaha fog laga galo ilaa meeqa gaaraya 600 oo kilomitir madaafiic, meesha goobaha madaafiic laga riday. Feerfeer Muqdisho meeqa kilomitir u jirtaa?
In badan bay u jirtaa.
Ha. Marka nimanka qorshayaal waaweyn ayay dejiyeen, qorshayaal waaweyn ayay dejiyeen. Marka barnaamijkan ah jawaabta waxay ka dhigan tahay innagu waan tegaynaa halkaas, si fudud baanu ku tegaynaa. Hadday jawaaba naga timaad, ciidamadan kuwii jawaabta bixin lahaa, ciidamadan koonfurta lagu diyaarinayo iyo xuduudaheeda waa ciidamadii jawaabta bixin lahaa. Goorta ay jawaabtaasi ka timaado ayay weerarayaan. Muqdisho hadday noqoto iyo hadday Kismaayo noqoto iyo hadday Baydhabo iyo hadday meel kale noqotaba, ciidankaas jawaabta ay bixinayaan goobtaasay beegsanayaan oo dagaal ku qaadayaan.
Waxaa weeye horta meeshan qodobka waxba kuma dheeraanayno. Etoobiya horta kolley way diyaar garowday, Soomaaliduna way og tahay inay Itoobiyaanku ay diyaar garoobeen. Itoobiyaankuna Soomaalidu waxay moodayaan bad kaliya inay doonayso. Bad kaliya ma doonayso Itoobiyaanku. Bad kaliya Ma doonayso.
Ma doonayso.
Bad iyo beri iyo dhul iyo cir, meel walba way rabtaa.
Meel walba rabtaa.
Wax walba.
Laakiin dad ma rabto.
Dad ma rabto. Sideedaba Itoobiyaanku, Soomaalidu waxay leeyihin Etoobiya dhul bay rabtaa oo 20 kilomitr ma rabto Etoobiya.
Hay, maxay?
Lambarkan sevenka ah ee ilaa iyo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya oo idin lambar sevenkan ayay wada rabtaaba.
Dhammaan.
Dhammaanba haa. Waxaani waxay taagantahay isma maamuli karaane si in yar in yar ah.
Aan gogoyn.
Aan maya, aan Etoobiya ugu soo daro wataa Somaliland maanta ruclaynaysa.
Laga
Ciidamaha loo tababaray, hubna waa loo geeyey. Waxa weeyaan ishi gaashibu ninkii Muuse ah ku hayo hadda af xabashiga lagu barhayo magaalada Hargeysa. Ciyaalkooda yararka ah iskuulle yarar baa looga furay magaalada, maxaan ku dhahaa?
Haa, waa 10 sano kadib, 20, 30 jiro waxaa soo baxaya.
Magaalada Aan isku soo duduubna marka. Su-aashu waxaa weeye, dowladda iyo xukuumadda ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, ma kula tahay weeye qof kastoo Soomaali ah, ma aha waxaan adig weydiinayo, qof kastoo Soomaali ah, waxaan rabnaa commentiga inuu noogu reebo, qof kastoo Soomaali ah ma yihiin nimankii wax iska difaaci lahaa, ummadda Soomaaliyeedna midayn lahaa?
Dadkana jihayn lahaa ma yihiin, oo dad hogaankaasi maanta iyo xaaladdaa taagan ka soo baxaya ma yihiin mise maaha? Jawaabta waxaan u daynaynaa dadka ee nagu xidhan haddii Eebbahay kuu samageliyo. Qof walbana bal fikirkiisa iyo mustaqbalka Soomaaliya inuu cabiro aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas waxaan kaga gudbaynaa bal xaaladda mandaqada Soomaaliya iyo udhaxaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Africa, waxyaabaha kasoo jojiila. Waxaan ku noqonaynaa Etoobiya. Shirkii TPLF weli waa socdaa. Waxayna u egtahay baa layidhi in hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee qowmiyadda Tigreega in dib loo doorto. Maxay u egtahay?
Fargodow, shirkii TPLF wuu socdaa haddana muddo dheer buu socdaa, ogsoon tahay. Shirku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan iyo step one, step two, step three buu kala leeyahay. Hadda waxaa lasoo gaadhay stepkii maaragtay doorashada ayaa lasoo gaadhay. Golaha dhexe iyo guddiga fulinta la dooran lahaa iyo madaxa xisbiga, gudoomiyaha xisbiga la dooran lahaa ayaa lasoo gaadhay. Gudoomiyaha TPLF, saad ogtahay, Debretsion iyo ugu yaraan afar qof oo kale horey waa kii loogu doortay hagayaasha shirka ama jaangoynta iyo barnaamijyada, waa kii loo doortay ama guddiga doorashada loo doortay shirka weynahaasi. Gudoomiyuhu waxaa ku dhawaaqay iyo guddigiisu waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba maanta laga bilaabo uuna jirin shaksi kamid ah TPLF oo xil sheegan kara ama kursi dhihi kara yaan TPLF hayaa inuun jirin, oo xisbiga dhexdiisa wax laga hadlaya xisbiga waaye. Waxaa la keenay dhammaan codayaashii iyo matalayaashii ka imanayay gobolada Tigray iyo deegaanada qabalayaasha, dhammaan xubnihii codayn lahaa xisbiga, taageerayaasha baa la keenay codayn lahaa. Xisbiyada ayaa lasoo ururiyey oo hoolkii iyo banaanka meel kasta ayaa buuxsantay oo xubnihii dee xisbiga codayn lahaa ee dooran lahaa golaha dhexe ee guddiga fulinta ee gudoomiyaha dooran lahaa, waxoo dhan baa meesha la keenay. Gudoomiyahu wuxuu ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo aan wada shacab nahay buu yidhi, xubin sheegan karo inuu kursi ku fadhiyo inuuna jirin. Sidoo kale meeshaasi qodobka kusoo kordhay ee la yaab kale waxaa waaye in Getachew Reda uu maanta shacab yahay. Halkaas xilkiis ku dhamaadaa layidhi, halkaas lagaga dhawaaqay, guddiga ku dhawaaqay. Waxay dhaheen xubnaha Getachew Reda la socda, waxaad ogtihiin shirka inuu furmay, shirkii uu socdo, gebi ahaanna xisbigii dee nin walba la yidhi shacab baa taa doorashaad galaysaan oo ciddii xisbiga kusoo noqonaysa iyo ciddii tegaysaba. Getachew Reda fariin waxaa loo diray layidhi inaad shacab tahay soo ma ogsooni ooda xil haynin, waxaad la joogtaa waa khalad, soo martid inaad siyaasadda iyo nasabka dowladnimada Tigray aad kasi mid ahayd, soo martid war xilkaaga wuu dhammaaday, saasaad maanta shacab ku tahay, iman baa la yidhi niyow. Waxaa loo qabtay 24 saac gudahood inuu ku yimaado, haddii kaleeto doorashada xisbiga way bilaabanaysaa. Dee booskaaga cid baa rag kula tartamayaa jira oo isku xaafad tihiin, isku guri kasoo jeedaan oo xisbiga ka tirsan baa jira. Annaga dee hadhow waasi sharciga u qabanaya hadduu shirku soo gabagaboobo oo xubnihii la doorto, booska Getachew hadduu jowdha sharciga qaban, maxkamad baa la keeni. Tigraguna shan bay ku dhufanayaan, shan ayaa lagu dhufan, lasma naxariista meeshaas. Ninkii jowdha shan baa lagu dhufanaya. Marka Makale wax weyn baa kasoo socda. Dowladda Etoobiya waxay isku dayday shirkaas inay baajiso, ay ka hortagto, waa looga digay. Nimanka reer galbeedka iyo la taliyaal sarsare ayuu waxay ku dheheen dagaalkii hore aan qaadnay ee Tigray waa ogeed khasaaruhu noo geystay. Haddaad maanta horta waxaan ka hortegi karraa iska yar bay dheheen, hal mid baan kaga hortegi karraa, inaan weerar qaadno oon duqeymo fulino, kadib la dhaho shirkan ma socon karo, duqeymaan dagaal baa inuu socda, ee nin walba kursigaaga ku laabo, shirweynaha TPLF goortii aan guulaysano unbaa la iskugu soo laaban, nin walba shaqadaada haysahay iyo dagaal curta. Ee waxaa la yidhi bal aan ka warsugno. Nimanka qudhooda khibrad bay soo barteen oo dagaalkii aan isla galnay aan isku wada jabnay khibrad bay ka barteene, waaba intaas wax kale ay keenaan aan ka warsugnaa la yidhi. Inkastoo loo Getachew Reda waa jaajuus oo banaan joogan uu ka yahay dowladdu la hadlaya, leeyahay meesha waxba kama soconaya, waxbaa soo weerinaya, anaa ka imanaya, waxay soo saaraan anaa jawaabta ka bixin. Jawaabta meelmahayd waxba gacan oguma jire, waa xabsi guri, ma fahantay? Marka meesha qorshayaal waaweyn ayaa kasoo socda, waxayna u badan tahay in lagu dhawaaqay in horta ninka isaga soo laaban laa shaka, sababta isaga hadda furaha loo dhiibay, furaha shirka. Hataa ciddii ay maalin iskhilaafeen intii hadda xabajoojin joogtay ama u maleeyay inay dowladda Etoobiya u jaajuusaysay, xisbiga uu ka caydhin rabaa. Golo dhexo cusub oo iyo guddi fulin cusub oo maaragtay dhammaantood Tigranya aaminsan oo baasha lafta iyo dhiigga ay ka gashay ayaa lasoo saari rabaa. Guddoomiyahana uu sida uu dooran yahayba ninkan hadda already sida uu dooran yahay, Debretsion wuu dooran yahay, asagoo gacanta ii taagan u dhihi rabaa. Xubnaha uu asagu soo xulo ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta kuwaabaa dooranaya isaga guddoomiyaha xisbiga, ma fahantay?
Kuwa markay gacanta u taagaan asagu ma noqonaya cid la tartamaysa mana miiska la saaran. Inta ku hareereysan ee uu doortayna waa ninba ninku ka xag jirsanaa waay.
Waa gartay. Bal Tigreena waxyaabaha kasoo jejeeda intaasaan kaga gudbi doonaa. Shidow, aan kuu dhexgeliye, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa waris wuxuu siiyey wargeyska caanka ee lagu magacaabo Sharqul Awsat. Waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed ee afka Carabiga aadka u taqaana ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa hadaladii ninkaasi xilligaasi wargeyska uu wareysanayay uu ku hadlay. Wuxuu sheegay Etoobiya iyo Soomaaliya in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay, wuxuuna yidhi waa in labada wadan uu mid tanaasulaa, midaasoo loo macnaysay Soomaaliya Etoobiya ha u tanaasusho, oo haddii Eebahay kuusama ogol yahay
Hay.
Etoobiya ha u tanaasusho waxa la yidhaahdo Soomaaliya dee
Waan gartay. Hay, Etoobiya Soomaaliya u tanaasusho.
Ha u tanaasusho, ma garatay?
Hay.
Oo dee markay tanaasulaan waxa weeye haddii Eebahay kuusama ogol yahay meesha waxba uma yaalaan.
Waan gartay.
Marka horta hadalkaas aad walba aad baa looga falceliyey.
Hay.
Hadalkaasi aad baa looga falceliyey.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna de way og tahayba. Awal horaan 10 jeer waxaan idhi war dalkan maxaan ku dhahay Jabuuti laleeyahay dal naasax u ah haddii Eebahay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya ma aha. Marka xaaladaasina way taagan tahay. Bal xoga gifaana iyo waxyaabihii ugu dambeeyeyna bal insha Allahu barnaamijkeena dambe ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa, laakiin bal aan hal mar kugu soo wareejiyo.
Niyow, xog kaloo waxaa soo baxday, adugu way jirtay laakiin dadku inta badan mayna fahansaneen meesha ay iskala qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Khilaafku meesha uu ka yimid iyo meesha la iskala jaan qaaday yaa xog kala soo baxay oo dheeraad ah oo la yidhi Etoobiya maxaa ku qasbay in ay dee Soomaaliya amankan badaheeda ay haweysato ama ay ku duusho ama ay qorshahan ku dhawaaqdo, qorshahan dee hadda xaaladiisu ay adag tahay inay Etoobiya qaadato, maxaa keenay baa la yidhi. Qorshahan waxaa la yidhi waktigii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay uu madaxweynaha noqday Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya xiriir ka dhexeeyay baa jiray. Xiriirkaasi waxaa jiray dowladda Jabuuti iyo Farmaajo ma isku ficneen, khilaaf weyn ayaa dhexdooda ka jiray. Khilaafkaasi muxuu dowladda Jabuuti maxay Farmaajo kula dagaalamaysay? Farmaajadaasi Jabuuti muxuu uga guuleystay? Dowladda Jabuuti iyo Farmaajo dagaalka ka dhexeeyay wuxuu ahaa heshiis dhex maray Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay ayay Jabuuti ka xanaaqsanayd. Heshiiskaasi muxuu ahaa? Heshiiskaasi wuxuu ahaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiiska ay Etoobiya la gashay, heshiiskan duulaanka badii berida maahan, Etoobiya badii berida iyadaa u bedelatay. Heshiis waxay kula jirtay afar dekadood ah, inay afartaa dekadood la dhiso, la qalabeeyo, Etoobiya sida ay Jabuuti wax ogala tagtay inay ogala tagto, inay wadooyin waaweyn oo tareenno iyo laamiyo la dhiso, dekadaha meesha doonaa noqdaan. Laakiin Etoobiya waxay noqonaysaa dal ganacsigeedu halka ay kala soo degto, oo sida ay haddaba xuduudda intay hay-adaha amniga dowladda federaalka ay soo gudbiyo gudaha Soomaaliya laga soo gudbiyo, ay Etoobiya halka ganacsigeed kula wareegto, oo gooba dekada qallalan oo iyadana xuduudka dowladdeeganka Soomaalida ku taalla la sameeyo, oo labada dal ay wax isweydaarsadaan, qolo walbana amnigeedii xuduudkeeda uu gaar u ahaado. Heshiiskaasu Farmaajo saxiix, waana afar dekadood. Etoobiya saasay ku qanacsanayd, bad iyo berrina duulaan mayna oogu ahayn.
In ixtiraam labada dowladood is
labada dowlad ay ixtiraamaan. Jabuuti marka arrintaasi ka xanaaqsanayd, Jabuuti intuu Farmaajo xilka iyo ama heshiiska maalinku galay dhammaan xilkooda uu go'ay. Farmaajona wuxuu ku yidhi Jabuuti annagu ciidan doonaan heshiis la galaynaa, dowladdanadii quwaddanada ciidana waan dhisanaynaa, inaan dowlad baawar noqonano oo dalalka deriskeeda iska celisana, oo maalinkay doontana albaabkeeda laabato, maalinkay doontana furtana xaq baan u leenahay. Jabuuti maalinkaasay dhiriftay marka ama xanaaqday saa u taqaanaba oo cirkaas ku shareetay. Xasan baa la doortay. Maxaa dhacay marka? Xasan markii la doortay, Cumar Geelle u yeedhay, wuxuu ku yidhi barnaamijka isagaa jooji, heshiiskuu Farmaajo laba afar dekodooda ka laabo, Itoobiyana xidhiir arrintii ka jar. Haye, oo maxaa sameyn? Etoobiya dekedanada bes inagii hor Soomaaliya yemen Etoobiya waxba ku yeelanba ama dekadba tan un ha ku qasbanaato Jabuuti. Asagii Abiina xidhkood muuna ficna. Abiy aduu dee dantiisa iskaga watay, laakiin Abiy wuxuu lahaa un hawlaha markaa dhamaystir Jabuuti inaad ka warto weji muuna ka lahayn. Jabuuti quriga danba wejito dhaqaala badan iyo canshuuro badan bay ka qaadataa. Xasanow waa doqon, muuna dhihin, muuna fikirin ama la taliyaal muuna samaysan ama dowladda khibrad marka hore war Etoobiya way soo taagan tahay, badna way rabtaa, sidan aan ku qancinay barnaamijka bad iyo beri intaan waddo kala qaadin muuna fikirin. Xasan intuu soo istaagay Etoobiya barnaamijka waan ka laaban. Etoobiya maxay samaysay marka? Waxay ku dhawaaqday iyadoo xaalad taagan inay bad iyo beriba rabto oo inay dekad baribinba dekad way ka laabatayba.
Hey.
Yacni waxa weeye shimbir maalin bay dab qaaday maalgire.
Ha, maalinkaas bay guddi.
Haye. Haye.
Etoobiya iyadoo ku xumaynaysa waxaa bay tiri waxaynu weydiinayna male, annaga badi berri baan rabnaaba.
Haye. Haye.
Muuse way ireertayba.
Haye.
Muusow badiyo berrina sii. Dee hadda waa kaa caana ka dhan Xasanow.
Ogow, ogow, hadda shirkaa ayada ahna Muuse waxaa lagu qasbay, waa tii Etoobiya ay lahayd. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi hadal yacni taariikhda galay buu yidhi, wuxuu yidhi waa adduun suurgadoona buuri, Etoobiyana ay doonayso buuri midnimada dalka Soomaaliya oo Muuse iyo Somaliland leedahay la midow koonfurta Soomaaliya, Jabuutina ay diidan tahay.
Wakaas.
Wuxuu yidhi la yidhi markuu uu yidhi uu diiday fiiran, markii uu Ismaaciil Cumar Geelle diiday, saddexdooda wada fadhiya waa Farmaajo iyo Geelle iyo ninka lagu magacaabo iyo Abiy, iyo wuxuu yidhi Abiy, ninka lagu magacaabo Geelow, haddaad diiday Muuse Bixii Somaliland in Addis Ababa Addis Ababa yay ka mid noqon doonaan bur.
Ha. Wakaas.
Markaasuu yidhi welcome brother.
Wakaas.
Arrinkaas ugu jawaabay.
Aniga horta waxa hawshaasay ahayd.
Ingiriis jajaba.
Marka Etoobiya markaas waxay rabtay
Odaygu Ingiriis jajaba intuu ku jawaabay iyo wuxuu yidhi la yidhi welcome brother.
Wakaas. Marka Etoobiya markaasi Etoobiya waxay rabtay qorshe ah in Somaliland ay iyada ku qasabtay inay koonfurta ku biirto. Afar dekedood oo Soomaaliyana ay Etoobiya lawada dhis la dhiso, iyadoona ay cashuur bixiyaal ka noqoto. Dekedahana ay dekada Soomaaliya ay noqdaan. Muusena lagu cadaadiyo. Muuse waxaad ogsoon tahay intuu Farmaajo uu xidhka la lahaa, uu Farmaajo xilkaayay, Muuse Etoobiya xidhka kama waa laga jaray. Maamul goboleedka qaybo kamid uu noqday. Waa kii waabi dhahayay aniga Farmaajo oo soconna ayaa kasoo degayna waryaha Hargeysa. Hataa intuu ogolaaday markii dambe.
Maya, warbahasha sideedaba ninkaas horta siyaasad buu lahaa.
Ha, siyaasad buu watay Farmaajo.
Ninkaas siyaasad buu lahaa, siyaasad buuna ciyaarayay.
Ha.
Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa ninkan intuusan nagu dowladoobin yaanu iska gaadhnay.
Wakaas.
Fiir hadda ma laha hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur mogta, waana horta nin caqli badan.
Xataa
Waana nin ma garanaysaa runta sheega wey.
Ha.
Muuse dhihin hadda dalka Soomaaliya intuusan burburinin yaan iska qabanaynaa Muuse dhihin.
Muna dhihin.
Ee wuxuu yidhi intuusan ninka nagu dowladoobin oo dowlad dhisin, anu ma garanay dowladnimada dalka Soomaaliya xooga soo horjeeday
Wakaas. Dee dadka dowlad ma rabaan koonfurta sideedaba.
ayaanu ma garanaysaa ayaanu wuxuu yidhi haddii eebbahay kuusan ogolyahay ayaanu iska qabanay buuri.
Ha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda horta dowladda Etoobiya uu la dagaalsan yahay, lamana dagaalsana.
Waxba kuma jira, Soomaaliya baa halaynaya.
Maya, lamana dagaalsana, wuuna la dagaalsan yahay.
Soomaaliya baa halaynaya, dagaal ma jiro. Soomaaliya dagaal kula jira.
Ha.
Xasan Soomaaliya dagaal kula jira, Etoobiya dagaal kulama jiro.
Ay.
Ciduu dagaal ku jira in la burburiyo oo lagu dhex dagaalamo, Masar iyo Etoobiya ay madaafiic isku weydaarsadaan oo dadkana intay qaxaan badaha wada galaan, meel ka caagan nolosha bini'aadmiga ay noqoto, xer ciidan noqoto. Xasan waa ninka raba ee Soomaaliya lagu kala cararo. Dagaal buu Xasan Soomaaliya kula jiraa. Hadda waxyaabaha la yaabkan xogta markaad akhrido waxaa kamid ah in lagu leeyahay markii uu leeyahay Abiy Axmed, aniga Farmaajo oo soconna ayaa kugu imanayna Hargeysa. Abina marka ninkan wuxuu leeyahay magaciisa xogta la akrinaya oo sheekooyinkiis wadaarsadeen. Marka odaygan Muuse wuxuu leeyahay dhib male, waad imanaysaan. Kadib mucaaradkiiba intay kaceen ba waxay dhaheen Farmaajo la soo, way qeyliyeen. Kadib haddana wuxuu ku yidhi taaba iska daayo, mid kale aan ku samayn. Abigaa la hadlaya, sheekadu la wadaagaya waxa waaye ninka Muuse Biixi ah. Wuxuu ku leeyahay doorashada soo socota Farmaajo markuu noqdo adaa ra-iisul wasaaraha lagaa dhigay.
Haye.
Muuse wuu ku qanacsanaa, waa diyaar.
Haye.
Farmaajo markaan soo doorano ee doorashada inkaartan baa soo baxday mogtay. Markuu Farmaajo soo noqdo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabay Muuse Biixi laga dhigo. Saasay midnimada ku dhaqaaqaysa. Afarta dekedood midna waqooyi bay noqon lahayd ama Saylac ha noqoto, midna waxay noqon lahayd Garacad, midna waxay noqon lahayd Kismaayo, midna waxay midba midna ardada ay noqon lahayd.
Sidii Jabuuti ay uga faa'iidaystaan bayna uga faa'iidaysan lahayd.
Haa, waddankuna wuu dhismi lahaa. Dowladduna 10,000 oo ciidan Eritrea lagu soo tababaray oo xuduudaha iyo amniga ilaalin lahaa oo tababaran oo qalabkoodii military iyo dalka cunaqabataynta laga qaado oo ganacsiga iyo waxba ammaankiisa sugan. Argagixisada laba maalin baa lagu buufin lahaa. Dee wixii ninkan intii Jabuuti looga yeedhay iyo wixii dhankaasana wuu haleeyey, meeshuu ku kaajay dalkii dawakaa kala yaac. Siyaasadda waa loo dhashay iyo hogaaminta. Marka Xasan waa musiibo ummadda loo soo diray.
Hey.
Wakaas dowladnimadii maalinkaas ay burburtay. Xogta waxaa ku leeyahay Soomaaliya maalinkaas ugu rajo dhaweyd baa lagu leeyahay.
Hey.
Soomaaliya maalinkaas ayay ugu rajo dhaweyd oo inay dowladnimo yeelato oo faragelinta iyo qashinku burburo yay ahayd baa lagu leeyahay.
Ah, waa run. Maya.
Marka dee wixii waa dalkan habaar baa ku dhacay oo dee dhibaatadii dowlad Soomaaliya iyadaa dowladdeeda iska burburisay, haddana iyadaa dowladdeeda dhisan la. Marka inkaartu meel bay ka socotaa.
Kole maya, hadda ragga jooga ee saddexda xafiis ee ugu sarreeya jooga ilamaha horta inay dowladda sahiyaan.
Haye.
Barnaamijkan waan iska soo gabagabeynaynaa.
Waan garta.
Xamsi iyo Xasan iyo Aadan Madoobe, Aadan Motion, kolley dowlad ma dhisayaan.
Haye. Waan garta. Haye.
Marka barnaamijka sii shargareeya saaxiibayaal, fikirkiinana waa muhiim, hoos ku dhiibta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.